Walaalayaal, marka hore soo dhawaada. Maanta waxaan duubayaa cashirkii toddobaad barnaamijkeena taxanaha noo ahaa ee qubanaha ganacsiga iyo qarniga 21aad. Sida aad ula socotaan, dadkii cashiradayda hore la socday ama qaybihii kale ee aan soo duubay la socday, insha Allah way ila socdaa. Intaan la socon, marka hore soo daawada. Way kala duwan yihiin, dhowr qaybood ayaan soo duubay, ilaa lix qaybood oo kala duwan oo aan kaga hadlayay qaabka online-ka looga ganacsado ama suuqada online-ka iyo waxyaalaha laga faa'iido, insha Allah, iyo weliba adiga max lagaaga baahan yahay haddii aad doonayso inaad rabtid inaad ku ganacsatid online. Maanta mar kale waxaan rabaa inaan duubo DealShaker. Su-aalo badan ayaa iiga imaanaya sida loo galo. Marka ugu horeysa waxaad soo gelaysaa, waxaad ku qoreysaa Googlaha newdealshaker.com. Tan waxay khuseysaa dhammaan dadka memberka ka ah companyga One Life iyo dadka aan memberka ahayn, labadaba way samaysan karaan, waa free. Qaybta hore sidaa ujeedaan markaa soo gala sidaan ayay u eg tahay pagekiisa hore. Inkastoo hadda halkaani aniga ay igu qoran tahay luqadda Norwejiga, laakiin qof walba wadanka computerkiisa markaa luqadda ugu jirta ayuu usoo qorayaa. Halkaan markaad timaadid, waxaad ku jirtaa pagekii hore ee New Dealshaker. Insha Allah waxaan rabaa marka qofka sida uu isaga diiwaangelin kara New Dealshaker isagoo aanan marin One Life iyo isagoo One Life ku jira, labadaba sida isaga diiwaangelin kara maanta, insha Allah, inaan isla qaadaa dhigno. Sida halkaad ujeedaan, haddii aad mar hore iska diiwaangeliso ee register aad tahay, uma baahnid in aad halkan, maxay ahayd, soo register garaysid, aad tidhaahdid sign up. Haddii marka aad tahay qof cusub oo aanan horey u samaysanin DealShaker, aan account ku lahayn. Okay, marka insha Allah waxaan idhi haddii qofka uu mar hore iska soo diiwaangeliye New Dealshakerka, sign in ayuu leeyahay ama log in. Haddii laakiin aad cusub tahay ee aad doonayso bal inaad wax ka iibsatid suuqan online-ka ah, ama adigu aad qayb ka noqotid ee wax aad ku iibiso, ganacsada aad tahay, ama aad doonayso alaab adiga aad leedahay ku iibiso, ileen waa suuq online, dadkoo dhan ayuu u furan yahay. Waxaa markaa samaynaysaa sign up. Insha Allah halila socdo, halkan aad ayay runtii muhiim u tahay. Marka halkan aad timaadid, waxaa lagaa rabaa email inaad geliso qaybtan. Marka passwordka ayaad gelinaysaa. Sidoo kale qaybta labaad passwordkii aad soo gelisay ayaad mar labaad gelinaysaa, waa repeat password. Okay, si wanaagsan iila socda, insha Allah. Okay, marka halkaa kore markaan soo gelina emailkii, passwordkii qorno, mar labaad passwordkii qorno, bruk waxaa nala weydinaa waxa la yidhaahdo brukernavn. Adi marka username aa lagu weydinaa, sababtoo ani luuqadda Norwegiga ayuu igu qoran yahay, laakiin adiga waxaa lagu weydinayaa luuqadda markaasi aad kaga jirto ayaa lagu weydinaya, computerkaada luuqadda ku qoran yahay. Markaan halkaan imaano, laba arrimood waa la samayn karaa. Haddii company weyna business aad leedahay, waxaad leedahay business member. Haddii aad tahay qof companyga One Life ka mid ah, waxaad leedahay regular member. Marka waxaan idinkula talin lahaa qof walba ha qaata regular member, ha qaata, qasab maaha inaad business. Okay, marka halkaas lagaa ogolaado, waxaad tick saaraysaa halkaan ah inaad ogolaatay service, waxaa la yidhahdaa terms and serviceka ah. Term and serviceka waxaa waa sharciyada iyo shuruucda u taalo, maxay ahayd, sharciyada u yaalaan service markaad samaynaysid oo wax aad ka iibsanaysid calaasha inaad raacdid. Okay ayaan leenahay. Halkan markuuna keeno, waxaa lagaa rabaa magaca markaasi adiga magacaada ama profile informationkaada inaad gelisid, magacaada ayaad intaa markaa soo samaysaan. Halkan marka aad timaadid, waxa lagaa raba maxay tahay? Sawir. Sawirkan waad iska dhaafi kartaa, haddaa rabtid waad saari kartaa sawir. Haddii aad rabto inaad sawir samaysid, sawirka waad saari kartaa, haddii kale no problem, waad iska dhaafi kartaa. Okay, haddii marka aad doonayso sawir inaad saaratid adiga Facebookaada oo kale weeyaan, sababta Facebookaada waxaa kuusoo muuqanaya sawir markaad saartid, sawirkaa dadka ay kugu arki karaan hadhow. Marka haddii sawir aad rabtid, waxaad leedahay choose file, laakiin annaga sawir ma rabno, waa ka soconaynaa. Gabadh marka rabtid sawir ayadaa gashanaysa aan u sameynay. Waxaan leenahay ka soco. Adi luuqadda marka ay kugu qoranta waad garanaysaa. Markaan halkaan imaano, meesha ugu muhiimsan meeshan waay, si fiican iila socdo. Marka laguu soo diro fariintan, ani fariintan hadda la iisoo diray, dabcan waxay ku qoran tahay Norweji: "Velkommen og takk for at du blir med DealShaker." Waad ku mahadsan tahay maadaama aad iska register garaysay DealShaker ayaa la leeyahay. Waxaa leedahay sidoo kale waa in aad heshaa, waxaa lagu soo diray fariin baa lagu soo diray email, fariin baa lagugu soo diray. Fariintaasi email kugu jirto, waxaa lagaa rabaa in aad heshid verification number. Waxa la dhahaa verification numberkaas markaad heshid ee aad soo geshid ee active uu kuusoo noqdo, markaasuu kuu shaqeynaa. Okay, waxaan gelayaa marka emailkii gabadha dabcan. Okay, emailkii waa inaan galaa, dhinac kale waa inaan furaa.
Adi haddii meel kale aad ka furan karto waad furanaysaa, laakiin Gmailkaan furayaa si aan u galo Gmailka gabadha ay leedahay. Okay, marka halkan markaan imaanay, fariinta lasoo diray waatan DealShaker, waan furaynaa. Verification number aan rabnaa inaan samaysano. Waxaan tegaynaa qaybta hoose, maadaama aan noola soo diray, click ayaan siinaynaa. Inuu active noqdaa la rabaa accountkaada. Haddii aadan emailkaada marka hore email aad garanaysa aadan ku gelin, hadduu active kama dhigi karto, waa inuu active noqdaa. Kadib waxaad leedahay log in. Halkaanuu ku keenaa markaa. Kadib halkaanuu ku keenaa, emailka aad soo gelisay ee aad soo register garaysay ama diiwaan gelisay ayaad halkaa gelinaysaa. Okay. Kadib passwordkii ayaad gelinaysaa. Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno accountkii. Yes, accountka hadda waan sameynay. Waxaan imaanay gudihii accountkii, aan soo galnay. Accountka markaa soo gashay, hadda ujeeda halkaasi waa magacii. Okay, marka accountkaad hadda wuu kuu samaysan, waa diyaar. Gudaha ayaad usoo gashay, adiga ayaa iskale, wax rabta ayaad soo dhigi kartaa. Haddii aad comment bixinaysa, halkaan aad wax soo dhigi kartaa. Hadda sawir oo kale soo dhigayna. Saa qof kasta waxaa arkayaa, maxay ahaday, ee ku jiro pagekan, dabcan DealShaker, qof kastoo DealShaker ku jiro doonayo in calashaan rabo inuu arko waxaan soo dhigay, halkaas ayuu ka arkayaa. Rafay waxaas soo dhigtay, bla bla bla, waxaas soo dhigtay, bla bla. Marka account halkan ku jirtaa. Okay, waxaad doonaysaa marka account markaa soo guda gashay, qeybahan oo dhan macluumaada ku jira, saa ujeedaan. Waxaan leenahay kan ugu horeeya waa home. Kan xigo markaa taabatid, waxyaalaha aad doonayso dhan ama aad iibsanayso, tusaale ahaan baabuurtoo kale rabtaa, waxaan leenahay click ayaan halkan sii. Sidaa ujeedaan baabuurta lacagtooda waata. Mar walbana waxaad fiirinaysaa coinka inta la siinayo. Hadda baabuurkan lacag ahaan, sidaa ujeedaan, waa 9,950 oo lacagta euroga ayaa la gadaa, laakiin 50% waxaad lagu bixinaa coin, ee 100% ma aha. Okay, baabuurka kale ee xigo waa 171,500 oo euro ayaa la iibinaya, laakiin maxay kugu taalaa? 100% coin ayaa lagu bixinaa, coin ayaad ku gadan kartaa. Waxyaabaha marka coinka uu ka caawinayo waxaa ka mid ah, runtii aad muhiim u ah, adiga coinka markaad iibsanaysa raqiis ayaad ku helaysaa, lacag yar aad ku iibsanaysaa. Laakiin marka aad hadda coinka wax ku iibinayso, wuxuu kuu gooyaa coinkaada raqiiska aad ku heshay, baabuurtaan uu kuu gooyaa iyo waxyaalo kaloo badan. Hadda xalay waxaan xasuustaa Cabdirasaaq Midnimo oo tiimkeena kamid ah, telefoon, dabcan telefoonada cusub oo hadda soo baxay ah ee Huawei la yiraahdo, oo ah hadda sanadkan soo baxay, oo Huawei 10 ah ayuu ku gatay lacag yar oo maxay ahayd aan ka badnayn 12, 13 karoon, 13 coin aan ka badnayn ayuu ku gatay. Lacagtaasi asaga coin ahaan markuu gadanayo wax yar ay ugu fadhida, laakiin maanta waxay u goysay telefoon qaali ah. Sidoo kale ada haddii aad package badan iibsatay ee company One Life aad coin ka haysatid, halkan ayaad waxa rabtid kaga iibsan kartaa. Ma aha oo baabuurta oo keli, telefoona ayaad ku iibsan kartaa. Sidoo kale marka halkaa tagtid, waxaad oran kartaa laptopyadoo kale ayaad ku iibsan kartaa. Calaashan waxyaalaha dabcan faa'iidada ku ah waxay tahay lacagtan adigu companyga wuxuu kugu siinayaa free ayaad ku heshay, sababtoo waxbarashaad iibsatay, companyga lacagu ku sii, lacagtiisii ayaa waxaad rabtid aad ku gadan kartaa oo ah lacag qiimo leh oo wax ku goon karto. Hadda tusaale ahaan sida laptopyadan ujeedaan, waxay ku xiran tahay hadba companygii ama dukaanka alaabta iibiya ayay ku xiran tahay qiimaha iyo sida ay tahay. Laptopkani sidaa ujeedaan waa 50%, dhammaan 50% ayaa la gadaa. Kuwaan mid 100% la gadaa ayaa raadinaya. Markaa soo gasha, marka kuwa 100% la gadaayo dhammaan coinkaada ku bixin kartaa. Hadda kan waa 1040 oo euro ah iPadkan, saa ujeedaan quruxda badan. Laakiin marka ay coin noqoto, haddii 100% uu yahay, lacag saa u badan ma noqonayso, coin yar ayay noqonaysaa oo kama badnaanaysaa, 20 coin ma gaarayso ayuu ku goynaya, maasha Allah. Marka wax kasta halkaasaad kaga iibsan kartaan, ka raadin kartaan alaabadoo dhan. Hadda hal uma dultegi karna runtii. Marka waxaa ku fududaynaysaa adiga in waxa aad doonaysa, adoo wax baranaysa, kambaniga waxbarasho ka iibsaday, haddana lacagtiisii uu ku siiyey aad adiga isticmaali kartid.
Marka hadda sidaanaad register ku tahay, waad ku guda jirtaa, waxaa rabtaa ayaad markaas ka dhex raadsan kartaa. No problem, waxba ha ka fikirin. Haddii lacalo aad qaabkaad u gadanaysa aad rabtid, waxaan ku tusayaa halkan. Waxaad oga jeedaa iigu rid qaanadan ama dambiishan iigu rid ayaad leedahay. Tusaalaan click ayaan siinaynaa. Markaan halkan ku dhufto oo aan idhaahdo IGAD, toos ayuu wuxuu ii geynayaa emailka aan kusoo register garay, accountka ku xiran ayuu toos qofka u geynaya. Marka maasha Allah, waad kaga faa'iidaysan kartaa dhammaantiin. Page online ah waaye, waa sida Facebook oo kale. Facebook waxaa laga yaabaa maanta hore inaad ku jirtid, waqti badan uu kaa lumiyo, laakiin kan wax badan ayaad ka faa'iidaysaa oo ah qaab online aad wax uga iibsan kartaa. Ogow, mar kastoo kambaniga aad kusoo biirta One Life, kambaniga One Life waxa uu ku siinayaa waxbarasho oo waxaa lagu barayaa systemkan oo dhan. Kadibna adigoo waxbarashada koorsooyinkaada haysto ayaa kambaniga wuxuu ku siinaa lacagtiisa coinka ah ee halkaasaad arkaysaan oga shaqaynaysa wax lagu iibsan kara. Iibsan kartaa gawaari baad ku iibsan kartaa, guryo baad ku iibsan kartaa, alaabta halkaa lagu iibiyo dhan, meel kastoo caalamka ay joogaan dadku wax iibinaya toos ayaad ula xiriiri kartaa. Marka waa fursad kow, adigoo waxbarasho heshay, adigoo lacag kambaniga lagugu siiyey oo waxaasna aad ku iibsan karto. Maasha Allah, waa fursad qaali ah. Mid kale waxaan rabaa inaan la wadaago dadka ganacsatada ah ee ganacsiga leh. Hadda qaybtan waa qaybta individualka ama shakhsiga uu leeyahay, laakiin qaybta kale waan duuba, cashiro aan ka diyaariyey, waxay ku jiraan YouTube-kayga. Galo, sida aad u diiwaangelinaysa dukaankaada ayaa lagu barayaa. Kadibna alaabtaada ayaad sidan usoo bandhigaysaa. Sida halkan ay usoo gashay alaabtan ay usoo galeen ayay alaabtaada usoo gelaysaa. Dadkoo dhan ayaa soo fiirin kara. Tusaale ahaan, haddii dukaankaada aan soo qaadno, dukaankaada magaciisa ayaa halkaas lagu qoraa. Qofku rabo isla markiiba alaabta aad gado oo dhan halkaan imaanaysa. Dadka caalamka jooga, marka kambanigan saan idin sheegay 196 wadan ayuu ka duugaan gashan yahay. Dadka 196da wadan kasoo galay oo dhan ayaa alaabtaada arki karo. Ada marka faa'iiday kuu tahay, maadaama aad ganacsado tahay, alaabo kala duwan aad iibisid, xayeysiinay kuu tahay, waxaadi waa lagaa iibsanayaa. Tusaale ahaan, adooba hurdo, laga yaabo gurigaad joogto ama shaqo kalo banaan ku maqan, wixii halkan aad ku save garaysa in automatic lagaaga gato oo qof soo galo uu gato, kadibna accountkaada bangiga ee lacagta kugu soo dhacda cashka ah. Haddii coin ay tahana, accountkaada companyga ay kugu soo dhacaysa. Waa fursad qaali runtii, waa laga faa'iidaysan karaa qof walbana. Weli waa idin furantahay, walaalayaal. Marka aan leeyahay barnaamijkan qarniga 21aad ganacsiga qaabka usoo bedeli, waxyaalahana kamid ah, walaalayaal, waa inaad ka faa'iidaysataan. Sababta waa online, internetka ayaan isticmaalaynaa, faa'iida ayaan ku qabnaa, ganacsigeena ayaan caalamka u bandhigaynaa. Maaha inaan markasta ku jirno guri mugdi, waa laga fiican yahay. Caalamka maadaama uu u baxay internetka iyo wax la yidhaahda e-commerce systemkan, maadaama uu soo baxay, waa inaan ka faa'iidaysanaa insha Allah. Weliba dadka ee dhalinyarada IT-ga bartay, dhinaca kombiyuutarada ku fiican, qaab online aad ganacsi uga samayn kartaan si fudud. Adoo gurigaada jooga ayaad ka soo qaada buugo, ka soo qaada alaab, soo qaada dad ka soo qaada oo dukaanlaha u sheeg alaab inaad online ku gadayso, kadibna halkaa gasho, shaqooyinkaada kalena iska qabso. Automatic waxay kugu gadmaan, faa'iidana way kuu saarna. Faa'iido saaro, ugu yaraan boqolkiiba waxaad saarataa, haddii shaygan 80 aad kusoo gaday, dabcan waxaad saaran kartaa 40, waxaad saaran kartaa 50, aday kuu taalaa. Faa'iida ayaad ku qabtaa markaa. Waana howl kuu socoto ee agfadhi kaama rabto, lacag kale kaama rabto, qarash kale kaama rabto. Marka ha laga faa'iidaysto barnaamijkan DealShaker. Wadamadii ugu hor toddobada wadan, toddobada wadan ee ugu horeysa Soomaaliya ka dhigay laga aqbalay oo franchise loo sameeyey, xafiisyo gooni ah ayay yeelan doonaan, administration iyo maamul gooni ayay yeelan doonaan. Runtiina waa wax aad looga faa'iidaysto, waa laga faa'iidaysan karaa, qof walba wuu ka faa'iidaysan karaa haddii fursaddan aad fahantaan. Dadka laakiin cabsida qaba, cabsida iska daaya. Sidan casharada hore ugu soo qaatay, haddii aad cabsatid oo aad baqdid, ma guuleysanaysid. Ganacsina sidiisaba waa geesinimo, waa shul. Marka hore waa la galaa, waadna ku faa'iidi kartaa, waadna ku khasaari kartaa, laakiin adiga calool adeeg waa inaan la imaatid. Maasha Allah, mar kale aad u mahadsantihin walaalayaal. Waad ka faa'iidaysan kartaan barnaamijkan, qof walbana wuu u furan yahay. Qaybihii kale barnaamijkeenana insha Allah way noo sii socon doonaan. Wax kastoo cusubna insha Allah waxaan isku dayaa inaan idinla soo wadaago. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.